Dowladda Itoobiya waxaa laga helay xog weyn oo ku aaddan in ciidankeeda ay kala baxayso magaalada Baydhabo iyo qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil ka tirsanaa dowladdii dalkan soo martay ee xukuumadda hadda joogta ka horeysay ayaa waxa ay sheegeen in ay Itoobiya ay ka heleen macluumaad ku aaddan sidii ay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, uga bixi lahayd, taas oo keentay in Itoobiyaanku ay ka yaabeen kadib markii ay arkeen dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka ciidaneed ee Soomaalidu ay la soo baxeen. Waxaana jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal oo casri ah, hub iyo sidoo kale ciidamo awooday in ay isaga kala gudbaan safar dheer Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo ciidanka Itoobiya aanay xilligan u fududeen xitaa haddii ay wataan gaadiidka gaashaaman, diyaaradaha iyo ciidan aad u fara badan inay isaga kala gudbaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya waxay quus ka muujinaysaa xaaladda siyaasadeed iyo kaalinta hagar la'aaneed ee loo sameynayo dhanka Soomaaliya, taas oo keentay in xubno ka tirsan dhanka Addis Ababa ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku saabsan joogitaankooda mustaqbalka ciidanka gudaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa la tilmaamay in ay isku urursan doonaan dhanka iyo xadbeenaadka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida NFD, waa dhulka Soomaali Galbeed, iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo arrintaasi ku saabsan. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo ayaa bilaabay qorshe ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalkaba ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga xeryaha, saldhigyada madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo oo ay hadda ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya, kuwaas oo laba qeyb isugu jira. Ciidan waa kuwa wata astaanta Midowga Afrika ee AUSSOM, halka kuwa kalena ay yihiin ciidan Itoobiyaan ah oo danaha gaarka u jooga dhanka Soomaaliya, walow aanay si fiican looga dhargin ujeedka halkaas ay u joogaan, laakiin la sheegay in dana gaar u ah xukuumadda Abiy Axmed in halkaasi ay u joogaan. Itoobiya ayaa marka ay ciidankeeda kala baxdo deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay sheegi doontaa ama ay ku waji dhaqan doontaa, sida xubno kala duwan iyo ilo muhiima ay sheegayaan, in arrimaha dhanka amniga iyo culeyska Koonfur Galbeed ka dhashay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in uu saameeyey, walow arrimahaasoo idil ay dadka siyaasadda lafagura dhanka amniga ka faaloodana ay sheegayaan in aanay marmarsiiyo buugga u geli karta Itoobiya u noqon karin. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo duleedkeeda waxay ka wadaan howlgallo xooggan. Itoobiyaanku waxay ka cabsadeen in ciidanka Masar ee Soomaaliya la keenayo kaalmada hagar la'aaneed Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo dalalka kale ee diyaaradaha casriga Soomaaliya uu iibinaya in ay keeni karto in mustaqbalka dhow ciidamadan Afrikaanka ee hubka iyo agabkaas ciidan ku helay magaca Soomaaliya sugidda amnigooda in ay mustaqbalka dhow laga diri karo dalka iyagoo saacaba maran, halkii arrintaas la gaarsiin lahaana markan ay bilaabeen qorsho ay ku dhiciseynayaan wax walba oo ka imaan kara dhinaca sugidda ama adkeynta amniga, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo Xuraasi Media la hadlay. Sarkaal saro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ku sugan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa uu tilmaamay in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka iyo askartoodaba oo ay la kulmeen xubno ka tirsan saraakiisha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay u muujiyeen qaab niyad jab ah oo ah in ay cabsi weyn ay ka qabaan arrimahan isbeddelka ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxa ay Itoobiyaanku qireen in Soomaalidu ciidan aad u xooggan ay markaan heleen, iyadoona xukuumadda Abiy Axmed ay sheegtay in tababarka ciidamada la sii jiray waa dalalka Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan inay ahaayeen kuwa hagar ay ku jirto, balse markan ciidanka Soomaalidu lagu aaminay hub culus kuna howlgalayaan si iskooda kana madax bannaan dowladda Turkiga. Sacuudiga ayaa la sheegay in uu bixin doono lacagta ku baxaya marka la eego diyaaradaha laga iibinayo Bakistan ee la sheegay inay yihiin diyaaradaha khaaska ee ciidanka Soomaaliya loo dhiibi doono. Dhinaca waxaa ka socda Horumar dhanka shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo, walow arrimaha dhanka siyaasadda ee doorashooyinka weli ay taagan yihiin, balse arrinteedu ma gaarsiisna heer gacanqaad la gaaro ama dhinacyada isku haya kursiga ugu sareeya dalka in ay xaalado kale ay abuuraan, laakiin waxaa jira kulamo iyo fadhiyo kala duwan oo arrimahaas loogu arrinsanaya. Itoobiya waxay aada ugu walaacsan tahay dowladihii xigxigay ee Soomaaliya ka dhashay, kuwaas oo tartiib tartiib uga faraq furanaya marka la eego abaabulkeeda iyo qorsheeda Soomaaliya. Taasi waxay abuurtay cabsi iyo dareen weyn in xukuumadda Abiy Axmed ay dareento, maadaama cabsidaasi iyo dareenkaas uu yahay mid ka imaanaya dhanka iyo fariimaha Soomaaliya ay direyso. Diyaaradaha casriga ee Turkiga uu leeyahay, laakiin la sheegay in ciidamo Soomaaliya ay saaran yihiin maraakiibta casriga Turkiga ee shidaalka qodaya oo ay la shaqeynayaan ciidamo Soomaali ah iyo dad kale oo shaqaale ah, iyo horumarka siyaasadeed ee Ankara ay ka wado dhanka Muqdisho ayaa keentay in xukuumadda Abiy Axmed cabsi iyo walwal xoogan arrintaa darteed ay soo wajahdo. Dowladaha kale ee cabsanaya waxaa ka mid ah Uganda, Burundi iyo dalalka kale ee jooga Soomaaliya sida Kenya, kuwaas oo muddo dheer lacago fara badan madaxa Soomaalida ku dhuuqayay, xeryaha ciidan ay dhisteenna ku eg, walow mararka qaarkood ay weeraro xitaa kula kulmayeen xeryahooda. Waxa ay dhowr jeer weeraro iyo duqeymo ay fuliyeen ay ku laayeen dad shacab ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha sheegta inay u doodaan xuquuqda aadanaha, kuwaas oo in muddo ah ka shaqeynaya arrimaha Soomaaliya. Waxaana Itoobiya markaan ay wadaa dhaqdhaqaaq xoogan oo arrintaasi la xiriira, taas oo keenaysa in xukuumadda Abiy Axmed walwalkii ugu xoogana abid ay la kulanto marka la eego isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteeda tan xigta warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xinaanta janalkayaga. Wixii tala iyo tusaalahana qaybta hoose commentiga ama faallada ayaad nagu reebi kartaa. Mahadsanid.